Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shirweynaha maamul wanaagga iyo abaalmarinta halyeeyada shaqo wanaagga iyo howlkarnimada muujiyey sanadkan 2025-ka. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Maxadka Istaraatiijiyadda iyo Cilmi Baadhista ee ISIR, hay-adda Accountability Lab iyo Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland. Shirka oo socday muddo 2 cishaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo falanqeyn ku saabsan isku dheelitirka siyaasadda, maamulka iyo codka bulshada si loo gaadho go'aan qaadasho loo dhan yahay. Sidoo kalena helitaanka xogta iyo ilaalinta ayaa lagu gorfeeyey madasha. Ugu horeyn shirkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga, garyaqaan Madar Siciid Xasan.
Maanta halka waxaanu joognaa dabaaldega iyo in lasoo bandhigo, la abaalmariyo haliyeyada maamul wanaagga sanadka 2025 oo sanadka dhammaadkiisa lagu soo khatimayo. Sidii aan hore loo sheegay, waxa ugu weyn looga leeyahay weeye in dadka bulshada kaalintoodii iyo weliba dheeraad ku daray in la abaal mariyo oo la dhiirigeliyo. Taasaa looga dan leeyahay. Ka komishan maamul wanaag ahaan aada baan usoo dhaweyneynaa macadka ISIR iyo Accountability Lab iyo komishanka maamul wanaag oo arrinkaas ka kaashaday ayay runtii halkan kusoo gaadhay, waana sanadkii afraad.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey barnaamijkan coordinatorka barnaamijka, Deeq Cismaan Daahir.
Maanta keliya uma dabaaldegayno guusha shan xubnood ama lix xubnood oo noqday haliyeeyada sanadka 2025. Waxaynu u dabaaldegaynaa 4 sannadood oo si guul ah inoogu soo xidhmay. Waxaynu u dabaaldegaynaa 4585 qof oo loo gartay inay yihiin haliyeeyo, laakiin nasiib wanaag 20 qof ay noqdeen afartaa sannadood haliyeeyada Somaliland guud ahaanteed. Waxaanu ka xunnahay wixii gaab ah, iyadoo ay ahayd dad badan oo mudan in ay noqdaan haliyeeyada, laakiin nambarka oo xadidan, sanad kasta shan ku xadidan, inaanay suurtogelin 4585 qof oo lasoo magacaabay inay guulaystayaal noqdaan. Waxaynu u dabaaldegaynaa 17 xubnood oo qaatay sheeka tebinta iyo filim abuurka oo maanta xirfadooda ku howlgala. Waxaynu u dabaaldegaynaa 17 volunteer oo maanta diyaar u ah inay qabtaan boos kasta oo dowladeed, hay-adaha madaxa bannaan. Sidoo kale shan haliyey oo runtii iyaguna bixiyey shaqo ka badan ama wakhti ka badan intii ay mas-uuliyaddooda ahayd.
Waxaa kaloo iyaguna madasha ka hadlay Jaamac Aadan Maxamed oo ka tirsan Komishanka Maamul Wanaagga, Yuusuf Goodaad oo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka iyo Fardoos Maxamed Cali oo iyaduna ah madaxa isgaarsiinta ee maxadka ISIR.
Runtii mahad aan la ilaawi karin waxaa leh oo dhammaanteen abaal iyo guud ahaan dalkoo dhanba ku leh dadka halyeeyada ah ee guulaystayaasha ah oo ay mudan tahay in si weyn loogu mahad celiyo. Runtii aad iyo aadna aan ugu mahad celinayo.
Idinkoo wada xusan, waxaan aada u xusayaa adduunku wuxuu iibgeeyaa aqoontiisa kala duwan iyo dadkiisa iyo haliyadiisa. Waxaa idinku dhiirigelinayaa qof kasta oo bulshada waxa u qaban kara soo u qabo, adigoon qabiilkiisa eegeyn, qoladiisa eegeyn, deegaankiisa eegeyn, ku garab istaag. Dadkeennu inta badan way la dagaalamaan qofka horumarka jecel leh, way dhaliilaan, fikir kuma kordhiyaan. Laakiin waxaynu doonaynaa intayna golaha maanta joogtaa inaynu bilowno qof kastaba wanaaggiisa inaynu ku taageerno oo aynu dhiirigelino, ugu yaraan aynu odhanno waad mahadsantihiin ISIR, waad mahadsantihiin Accountability Lab, waad mahadsantihiin.
Anigu badanka waxaan u fiirsadaa reactionka ee qofka haliyeyga. Marmarka qaar qofka haliyeyga wallaahi indhihiisa oohin baa kusoo istaagta. Sababtuna wax kale maaha, waxaa laga yaabaa inay tahay markii koowaad ee ay maqlayaan ereyada dhiirigelinta leh, inkastoo ay muddo sanadaa dadkan soo wada shaqaynayeen. Marka in aad mahadsantihiin lagu dhaho haliyadeena waxay maanta halkan u joogno.
Waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha maxadka istaraatiijiyadda iyo cilmi baadhista ee ISIR, Xasan Suudi.
Waxaynu ka shaqaynaynay olole innagu aynu leenahay oo bulsho oo wacyigelineed.
Oo xirfad barasho oo barasho la xidhiidha social skills ama life skillska. Ujeeddada aynu ka lahayna ay ahayd bal hadda inaynu abuurno tusaale wax laga sii baran karo oo la xidhiidha sida loo aqoonsado dadka qabanaya in ka badan intii sharciga uu waajibka ka dhigay dadka u shaqaynaya. Waxaan doonayaa marka labaad inaan u mahadnaqo Hay'adda Maamul Wanaagga Somaliland, Hay'adda Maamul Wanaagga Somaliland iyo garbihii inagala shaqaynayay bari iyo galbeed, Soydafo iyo Alxikma Foundation, iyo dhalinyaradii mutadawiciinta ahaa ee gobollada kala duwan ee waddanka ku filiqsanaa ee gacan ka geystay in dadka adeegga helaya iyo barnaamijka la isku soo xidho. Waxaan doonayaa inaan taabto faa'iidooyinka ugu waaweyn ee iminka horteenna yaalla. Waxaa ka mid ah inaynu hayno 21 qof oo afartaas sannadood ilaa shantaas sannadood loo aqoonsaday inay yihiin dadka sida extraordinary-ga ah ama adeeg la yaab leh oo ka baaxad badan intii sharcigu uu ku waajibiyey bixiyey, dadkoodana ugu adeegay. Waxaa kaloo aynu u dabaaldegaynaa laba qof oo barnaamijku intaa uu jira u aqoonsaday in ay iyaguna noqdeen ama ku guulaysteen lifetime achievement. 2021-kii waxaa ku guulaystay maamulaha dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali, Mudane Cali Axmed Balayax. Waxaanu sidoo kale ku faraxsanay iminkana inuu inala joogo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, generaalka, oo isaguna sanadkan 2025 ku guulaystay the Lifetime Achievement Awardka. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso 12, ugu yaraan 12 qof oo dhalinyarada Somaliland ah oo kala jooga gobollada waddanka oo iyaguna ku guulaystay in ay helaan xirfado kala duwan inta ay hawshaa ka shaqaynayeen, caqabado badan la kulmeen, mararka qaarkood la challenge garaynayay, mararka qaarkood warqadda inay xataa gidaar ku dhejiyaan laga yaabay in laga gooyo, laakiin finally ku guulaystay in markii dambe ay ka dhigaan arrin dadku ay aqbalaan, u arkaan inay tahay tallaabo wax soo kordhinaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso ilaa 17 dhalinyar ah oo habla iyo wiilalba leh oo iyaguna ku guulaystay inay bartaan xirfadda samaynta filimaanta, samaynta sheekooyinka, oo halkaynu in badan uga naqaanay in filimaan samaynta filimku ay tahay wax aynaan xirfad aynaan inagu lahayn, la aqoonsada inay tahay inagu mid aynu samayn karno kol haddii aynu screenadu joogitaanka screenku uu qeyb ka mida nolosheenni u noqdo. Ugu dambayn, waxaan ku faraxsannahay in wejigaa koowaad ee shanta sannadood ahaa ee barnaamijkaasi uu maanta halkaa inagagu soo dhammaaday. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadkaa ka qayb galay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shanta qof ee sanadkan loo aqoonsaday inay yihiin halyeeyada naftooda horayaasha ee bulshada iyo qaranka Somalilandba sida nafurnimada loogu shaqeeyey, iyagoo dhankooda iyaguna halkaasi hadalla dareen celina ka jeediyey.
Ismaan lahayn khaaliqa ku abuurtay mooyaane cid kale ayaa maanta abaalmarin meel kuusoo istaajinaysa. Ummaddaydana waxaan ugu shaqayno Ilaahay dartii. Waxa weeye maanta farxaddayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Dadkii soo doortay ee reer Berbera ee ka soo shaqeeyay arrintaas ee soo saaray maanta ogaaday culayska aan u hayo magaaladaas, kuwaana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waxaan u malaynayaa un shaqooyinkaa ballaadhan aan u hayno inay nooga mahad celinayaan. Maaha fariidnimiyo karti aan dheernahay dadka, laakiin garashada dadka iyagu ay noo garteen inay maanta halkan nagu maamuusaan oo yidhaahdaan way mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Khaasatan waxaan mahad celinayaa gobolkayga Awdal cidda iga soo dooratay ee tiri maanta Bahjo way mudan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa qolada soo qaban qaabisay barnaamijkan halyeyga maamul wanaagga.
Maanta waxay farxad noogu filan inaan aragno dad nas dhiirigelinayno le maanta waxaad qabateen hawl wanaagsan baad qabateen, ee aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa markii u horreysa aan arkayno qofna dhahaya waad mahadsantihiin, hawshaad haysan waa haws culus, waa hawl culus. Sidoo kale waxaan leeyahay ku daydeen qolyaha kalena, qoladan oo kale. Maanta haddii dhalinyaradu iska rab istaagto, la bahalkeeyo, ay helaan dad badan oo dhiirigeliya. Intaa iminka 20 qof baa lasoo xusheeyay, ka badan baa lasoo xulan lahaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Accountability Lab iyo ISID iyo hay'adda maamul wanaaga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin si aad noo sharafteen, Allah idiin sharfo. Waxaa kaloo halkan ka mahad celinayaa anugu kacaydiris ahaan, waxaan ku hadlayaa bulsho ballaaran oo ku midoobay dhiiggooda inay bixiyaan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba qof kasta oo maalin dhiiggiisa bixiyey, Allaha kaa jasaa'isiiyo, miisaanka xasanaadka kugu daro.
Anigu waxaan doonayaa iminkana aan ka shaqaynayay 9 sano iyo dheeraad inay magaaladeeda Burco noqoto magaalo u qalanta caasimadda labaad, soona gaadha caasimadda koowaadna hesha, waana caasimaddii labaad ee dalka in maktabad weyn Burco loo daafuro oo Burco Library si rasmiya loo waxeeyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa lagu maamuusay dhammaan howlwadeenadii, mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ka qayb qaatay in barnaamijkani uu qabsoomo. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.